Allaha kugu rida, Ilaah ayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silacday, mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey.
Xasan Sheekh Maxamuud maantay Buule Eelaay waa beri dadkii ugu masaakiisnaay oo ugu saboolsanaay ayuu maanta cagaf mariyey oo bare kiciyey. Ilaah baa idinku.
Qofka sidatan loo inkaarayo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan weyn ayaa dhacay oo inkaara oo culimo iskugu yimaada oo xoolo la qalay. Ku dhowaad 100 qofa isku yimaada, waxayna si wada jira u inkaareen Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo ku haysto dhulka dadkan laga barakiciyay. Heer wariyaha weyn Munasir Maxamed uu soo dhigay Facebookiisa qoraal uu ku leeyahay: "Aamiin ma dhehaysaa oo dhe, mase waxaad sugaysaa inta cagacagafta kugu soo imaanayso?"
Shalay waxaan haysanay dowlad qab qaran leh oo waddo saxan nagu hagayso, laakiin waxaa ka jeclaanay oo ka doorbidnay qabyaalad. Waxaa shalay nagula awrkacsada Farmaajo waa Mareexaan.
Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like garee, channelka subscribe saar, qaybta commentiga ra'yiin ha ilaawina, muuqaalkan like badan ay gaarsiisaan si muuqaalka meel sare u gaaray. 500,000 aan rajeynayna insha Allah. Subscribe-ta noo badiya. Haddaba dadka reer Muqdisho waxay leeyihiin dhulkeena ku dhiman karnaa.
Gurigeyga marna kama tegayo, waa laygu dili karaa. Xasan Sheekh hadduu imaqlo naftiisa wuxuu soo dirsaday way igu dili karaan.
Muuqaalkaasi muuqaalo kale hor leh ayaa kula wadaagi doonaa. Waxaa dhacay kulan inkaar ah, xoolaa la qalay, wadaadaha la iskugu wacay, degmadu waa beriyo ka dhacay. Ku dhawaad 100 qofaa loo wacay, neef geelaa la qalay, dad badanaa cunto laga siiyey. Kadibna waxaa si wada jira loo inkaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Bismillah, waxaa arki jiray aroos ama tacsii ama kulan duca ah oo laiskugu yimaado amba xus iyo waxyaabahaas. Hadda kulankii ugu horreey arka waaye inkaar darteed xoolo loo qalaa laiskugu imaanayo.
Allaha kugu rida, Ilaah ayaa kaaga barinaya. Meeshaad islaa ka dhintay oo silacday, mid ka daran Allaha ku dhigo. Godkaaga abeesooyin Allaha kuugu soo geliyey. Naarta Allaha kugu dildiliyey. Jinnada Allah kaama xoreeyo. Naarta Allaha ku geliyo. Jinnada udugeeda Allah kuma tuso. Isaaqadlaawihiyow, iibaanlaawihiyow, inta islaama inuu dhaco rabow, muhdigiiyow, yaa burcadkiiyo burcadkaa weyn lama arag, muhdikaa weyn lama arag, yaa argagixiso kaa weyn lama arag. Argagixisaa tahay, argagixiso weyn baa tahay. Islaamka Ilaahayow, dibadda iyo dadka ka maqla, intii muslim ahow naga qabta. Waa nagu dheelmaday, carruur waa dhammaatay, awalna baahiyaan u baaba'nay. Waxaan cunnaa cow ahayay cambe aan tubannaa, cambe ceeriimahaan cunnaa, cawsaa duurka ay ka doontaa qoftii socodluhu. Aniga heedhadee waxaan jiraa 107 beryaa iiga dhiman, 7 maalmood baa iiga dhiman, 7 gu' baa iiga dhiman. Heedhe, intaasoo cunugaho, 10 cunugaho masaakiinho oday habar lahayna wa ahaya, ima dili karo, jiisna waa ahay, kaadida hoostaydaa layga qaadaa. Ilaahay baa i dili kara, ruuxu dili karoo ka baqaayo male. Heedhade, madaxtooyada maasagaa leh? Madaxtooyada ka soo bax, waxaa lagaaga saaraa geede, waxaa lagaaga soo bixihaa. Yaa yahay heedhe, ma guri ay leeyihiin miyaa? Beertii aabbahood iyo habartood miyaa? Maxog maa lagu cunaaha u malayhaa? Waa lagaaga saaraa, waana lagaa bixihaa. Sheekh Shariif kor Allaha ka dhigo, ninka la yidhaha Arbaajo kor Allaha ka dhigo, Xasa Kayre kor Allaha ka dhigo. Xasa Kayrow, tiliyo taraad, kii taliyo noqo, kii taraada noqo, kii ka adkaada noqo. Midaa isxeeryaaya waa soo qabanay, waa soo yeelnay, yaad qaban kartaa? Yaadse dili kartaa?
Shacabka degmada Waaberi ayaa waxay si wada jir ah u inkaareen Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo le dhulkeenu naga qaatay. Dadka inkaara waxaa ka mid ah ayeeyadan Soomaaliyeed waayeesha ah. Saa ujeedaan, inkaarteedu waa serious, si saxay u inkaartay. Yacni qofka markuu xanaaqsan yahay oo inkaartamaayo, waxaa waaye waa awooddii ugu dambeysay. Qof haddaa aragtid inkaartamaayo, qof haddaa aragtid inkaartamaayo, awood kale ma hayo. Shacabka reer Waaberi cagaf baa la geliyey, sida tani u hadlaayeen daraad.
Xasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqo.
Marka reer Waaberi hortada xasuuqa ku dhacay oo xitaa waatana gabadhan dhaawac waa ilaa hadda xabadaa ku dhacday ciidamada dowladda ay adeegsanayeen oo ay rideen.
Xabadda gabadha ku dhacdayna Waatanaa bartaasayna ku dhaawacantay. Haa, ani ayadaa is ag taagnayn. Taliyaha degmada aan deganahay Waa Beri si bareer cad ah noo xabadeeyey, asiga oo ugu talagalayo wiil walaalkay ah, asigoo leh hooyadin baan sugayaa oo soo socota, hooyana albaabka kama xiraneyne, dadkiina waa xareeye ee u kaadi. War tii ku dhashay wasi waxsaas intuu yidhi buu kala tuuray. Qofku kala tuurayna adna waa kala tuuraysaa. Nin waardiye u ahaa buu kasoo qaaday qorigiisa, kasoo xoogay albaabka ka xiranay, baas buu nagu furay. Xabadii koowaad waxay darbiyada ka dhex baxday, tii labaad baa walaalo ku dhacday. Marka waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay walaasheena ubooba, maxaa la dhahaa, cadaaladeeda u dhiciyaan.
Maxaa ugu dambeyn ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa ina ninkaas taliyaha ah ee la yidhi degmo dhan oo ay ku nool yihiin kumanaan kun oo qof, aniga oo keliyaata maahan. Ani waxaan aaminsanahay hadduu ninkaas xilka sii haayo inuu dad badan galaafsan doono, waayo nin haddii xitaa uu taliya, maxaa lahaa, raggii la socday ee xabadaha nagu soo ridi lahaayeen, waxaa la odhan lahaa nimankan xil ma haayaan, naftooda difaacayeen. Laakiin ninkii taliyaha ahaa ee kasoo horeeyey inuu qorigii ninkii waardeynaya kasoo qaato cadaalad maahan. Marka waxaan ku baaqayaa walaashaydaas da-da yar ee iga yar, waxaan rabaa inay cadaaladeeda hesho. Dowladda Soomaaliyana waxaa ugu baaqayaa inay walaasheena cadaalad u dhiciso, gaar ahaan degmada Waaberi aan deganahay ee dhibaatada noogu dhacday. Nimankaas hoosta noogu imaanaya inay ninkaas noo xiraan. Taliya wax la yidhaahdaa ma jiraan, ha noola xiro, dhib baa noo yaala. Taliya Sakariya u malaynayaa ina la dhahay. Xabadda halkan ay kasoo gashay, xabadda gabadha ku dhacdayna waa tinaa bartaasayna ku dhaawacantay. Ani ayadaa is ag taagnayn, ayadoo iga difaacayso, saanta ay ii tuurtay gacanta saan u dhigata baa firirkii ku dhacay. Ninkaasna si bareer cada ayuu xabadaas noogu soo dhufay, wayna caddahay.
Waa laba xabo miyaa mise?
Waa laba xabo, haa. Wuu isku furay, hal mar uu isku furay. Marka waatana ta abaayo ku dhacday, taasna meelahanay ku maqantaa kolley. Waatana xabadii halkanay kasoo gashay, way firirtay, waa taasaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay cadaaladna siiso.
Waa khaloocatay xabadda.
Way qaloocatahaa, waa abaayo firirka.
Marka waxyaabaha la yaabka waxaa kamid hadda madaxweynaha wariyaasha ku kacay. Wariyahan waxaa lagu magacaabay Axmed Saciid Axmed, wuxuu taageeri jiray Xasan Maxamuud. Waa kana isagoo leh bis madaxweyne, intaan ka badan anigu maku taageeri kari.
Madaxweyne Xasan Sheikhow, bes intaan kadib arrinta dhulalku faraha ayay kasii baxayaan. Shalay haddii la lahaa dhulka dowladda ayaa iska leh, dadka degana mudday deganaayeen, xaqna uma leh inay meeshan sii ahaato oo basiib dowladdana lagu taageeray, dad badan oo ay ku taageereen falkaasi. Maanta waxa ka dhacaya degmada Waaberi, madaxweyne, maaha wax la aqbali karo. Kuwa tuugada ah ee saraakiisha iyo ganacsatada isugu jira ee dhankaada ka socda ee beenta kuu soo sheegay, madaxweyne, ummadda ka qabo. Ilaaha idinku dhaarshay, ninkan ila daawada sida uu hadlaayo, hadalka cadaaladda iyo gardhigashada uu ku hadlay ila arag.
Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqorya. Bortuqiis ayaa annaga dalkan kala dagaalanay, Talyaanigaa kala dagaalanay. Maxasan Sheekh, adoo muslina ayaana dhacaysaa waryaa, oo guryaheena nugu burburinaysaa waryaa. Dulmiga iska jooji waryaa, waa lagu qaban doonaa, caawaa dhiman doontaa, qabrigaan ku sugaya. Dadkan qaldan ku soo taageerayna ha joogaan waryaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay shacab difaaca iyo dalkiisa. Dadka waa maato. War eeg waryaa, dadka fiiri, maato waa waryaa. Yaa dadkan wax u qabanaya? Dulmiga aa ku wadi shacabka ka jooji. Madaxweynaha tahay, alla garo waryaa, alla ka baqoryaa.
Maanta waxa ka dhacay degmada Waaberi ma aha runtii wax la aqbali karo, in dad shacaba oo masaakiina oo maato ah rasaas nool nool lala dhaco, oo ciidamadii amniga iyo kuwii loogu talagalay inay dadkaasi amnigooda sugaan inay u adeegsadaan rasaas indhegelis ah. Madaxweyne, runtii ma aha wax la aqbali karo, mana aha kuwaas inaad dadka ku fiirsato. Xog aan helna waxay xaqiijinaysaa, madaxweyne, in dad adiga inta kuu yimaadeen ay ku yidhaahdeen meeshaasi waa dhul bannaan iyo meel yar oo isku rarana oo meel la maro aan lahayn, dadkana waa ka saaraynaa, guryahoodaana dib ugu celinaynaa, adiguna aad taas soo aqbashay. Madaxweyne, ha aqbalin, waa tuugo, ma aha meel bannaan dhulkaas, waxaa iska leh dad shacaba.
Sida ay iyaguba sheegteen oo maanta ay warbaahinta ka sheegeen, dadka maanta warbaahinta ka hadla waxaa ku jira dad guryahan dhaxla oo dhaxal ku hela oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood ka dhaxla oo deganaa. Dhulkuna ma aha, bay yidhaahdeen, dhul dowlo ee waa mid annaga shakhsiyan aan u leenahay oo dukumentigiisa aan u haysano, sidaas bay dheheen. Madaxweyne, dadkaas waa xaq hadleen, cadaaladay ku hadleen, ummadda ka qabo. Weliba xogtu waxay sheegaysaa in dhulkan ay rabaan inay boobaan dad saraakiil iyo ganacsato isugu jira, kuwaas oo ka faa'iidaysanaya wakhtigan dowladdu ay jirto, maadaama ay aaminsan yihiin in muddo xileedka dowladdu uu sii dhammaanayo.
Wariyaha weyn ee Munasar oo dhexdhexaad ahaa isagana waxa uu soo dhigay qoraalka, wuxuu leeyahay ayadan oo inkaarisa Xashiiq oo soo qaatay, markaas wuxuu kusoo qoray: "Aamiin ma dhehaysaa mase waad sugaysaa inta cagaftiisu kugu soo dheelmanayso?" Wuxuu leeyahay inkaartan aamiin dhaha, haddii kale cagaftiisa kugu imaan doonto. Maanta maxaa dhacay marka? Waa beri la yaabanayna. Waxaa la galay qabuuraha asluubta, ciidamada asluubta qabuurahooda oo intaasoo sano kuwii Siyaad Bari hadda ku aasiin ayaga ay leeyihiin ayaa saaka cagaf la mariyey si qabuuraha loo baabi'iyo, isla markaasina dowladda ay u degto. Waxaa soo dhigay Faarax Cabdiqaadir Maxamed, wariyaha weyn, wuxuu leeyahay: "Muqdisho qabuuraha asluubta ayaa cagaftu saaka gashay, lafihii ayaa lala baxayaa." Cajaa'ib sheeqo. Haddaba warka ugu weyn muxuu yahay marka? Farmaajo daraad wuxuu u hadlay shacabka reer Waaberi, wuxuu dhahay reer Waaberi ha laga daaya xasuuqa. Maadaama uu hadlay, waa kuwaana ayagoo leh waxaa u shalaynaynaa Farmaajo. Haddaba Farmaajo ma loo shalaay? Su-aal isweydiin mudan waaye. Yarkaanaa leh, wuxuu leeyahay Farmaajo waa u shalayne, qabyaaladaa ka raacne, maantane waa la dhacayaa. Ila daawada bal yarkaan oo leh Farmaajo u shalayne, dhulboobka meesha u maraayo, xaaladihii ugu dambeeyey. Marka dhamaystii daawa qaybta ku matay muuqaalka Farmaajo Xasheekh yaa u wanaagsan reer Muqdisho.
Reer Muqdishow, dhibaatada maantana haysata ee aan ku dhex jirno, Soomaalida kale ee gobollada dalka deganna aanan haysanin, waa waxaan gacmaheen iyo afkeena ku doonana waayo. Shalay waxaan haysanay dowlad qab qaran leh oo waddo saxan nagu hagayso, laakiin waxaa ka jeclaanay oo ka doorbidnay qabyaalad. Waxaa shalay nagula awrkacsada Farmaajo waa Mareexaan, taasoo macnaheedu ahay Farmaajo ma aha qof Muqdisho heeb ahaan u dhashay, mana na xukumi karo. Annaga markii hadalkaas nagula lahaana waan qosleyna, waana faraxsaneen, waana sacbihayna, laakiin geedkii aan shalay beeranay natiijadiisa iyo mirihiisa maantaa haysanaa. Ilaahay ka sokow, xalka dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War reer Muqdishow, duqaas aan doonno, ducana aan ugu darno, waa danta dalka iyo dadka iyo diintee.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ree Waa Beri maanta wuu garab istaagay. Waa Beri Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkuu ku dhashay waaye. Shacabkii ree Waa Beri maanta iska difaacay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku tilmaamay shacabka inay u baahan yihiin in la ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ku tilmaamay madaxweyne muddo xileedkiisa dhaafay oo laakiin shacabkiisa dulminaya. Qoraalkan aada u dheer wuxuu ka soo baxay ninkii ahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad. Ninkan waa loo darsaday, ninkan waa loo darsaday. Xaqiiqdii beena u malaysaa ninkan shacabkii gaar ahaan Soomaaliya ninkan cid ka taageero badan ma lahan. Ani Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way ii siman yihiin, laakiinse ninkan shacabkii way tabeen. Waxyaabaha lagu taba waxaa ka mid ah inuu shacabka u diirnixi jiray, hantida ummadda iska ilaali jiray, hantida ummadda qaada jirin, dadka inuu guryo iyo wax u dhiso ma ahane, laakiinse weligiis sidaan kuma sameyn ninkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahay. Maanta markii la dhaho taageera, xataa magaalada Muqdisho waa ninka ugu taageeraha badan madaxweyneyaasha. Sheekh Shariifa ka mid ah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Khayraa ka mid ah. Xasan Sheekh Maxamuud reer Muqdisho waxay ka taagan tahay maxaa u doora, maxaa noo soo celiyey ayay ka taagan tahay shacabka magaalada Muqdisho. Laakiinse caawa waxaa garab istaag u fidiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo waa beri halka ku dhasho waaye. Cabdiraxmaan Shakuur sidoo kale qoraala ka soo baxay, asagana shacabkiisa garab istaaga u fidiyey. Okay, xataa waxaa la sugayaa Xasan Cali Kheyre, dhammaan siyaasiyiinta waa la sugayaa. Xasan Sheekh Maxamuud markaan guryihii caadiga ahay oo dadka subarloogaha iska lahay ayaa la iska kacsanaya markaan.
Xasan Sheekh Maxamuud maantay Buule Eelaay waa beri dadkii ugu masaakiisnaay oo ugu saboolsanaay ayuu maanta cagaf mariyey oo barakiciyey. Ilaah baa idinku dhaarshay, ninkaas barakicyaha ah oo damiirlaawaha ah madaxweyne Soomaaliya ka ah. Goormay Soomaaliya nabad noqoneen? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka inta Buulo Eelaay dad ka barakiciyey, berrina raba inuu laami beena Dhuusamareeb isku sawiro, xarag jaro, kadibna Xaran Buure 5000 oo ciidamo Habargidir ah oo cayr u badan Ayuu rabaa Gaalkacyo inuu geeyo oo furun geeyo, ayadoo ay Galmudug deegaanadeedii deegaano badan ay haystaan nimankii nabaddiidka ahaa. Ayuu wuxuu rabaa 5000 oo wiil oo Habargidir inuu Gaalkacyo geeyo oo Puntland ku burburiyo. Beesha Habargidir horta Ilaaha u maqan. Dadka masaakiinta ah ee Soomaaliya lagu dhibaateeyo, lagu barakicinayo iyo Habargidirba Ilaaha u maqan. Ilaahayna Xasan Sheekh naga qabto. Laakiin dhallinyaradaas 5000 ah oo u badan beesha Cayr, waxaan leeyahay: walaalayaalow, Puntland wax idinka yaal ma lahane, deegaanadeena noo xoreeya oo deegaankiina jooga. Tuugu beri laamiga isku sawiri doonaa, Xalan Buurow ciidan mataqaanaa tababar ugu soo xiri doonaa, Cadaado iyo Gaalkacyona tegi doonaa.
War ninkaa maa ummadda Ilahay ka qabataan? War waxaa madaxweynena maahan. Mataqaanaa, ii sheeg, asaga iyo ninka la yiraahdo Muuse Suudi waa isku caqli. War ninkaa iska qabta. Haddii aad marka hore Soomaaliya kaga xishoonayseen, war ninkaa mandate buu haystaa, hadda ma haysto. Iska qabta, hadda iska qabta. Shalay waxaad u ogolaateen inuu wax walbo inuu ka samaysan karo idaarka Xasan Sheekh. Dadka reer Puntland iyo reer Jubbaland siday Xasan Sheekh isaga celiyeen, ay dadkooda u fiijignan yihiin iyo madaxdooda u fiijigantaa, war reer Muqdisho iskaga qabta dee, bilaa caleygow. Mataqaanaa dadka waxgaradkaa, war dadkan ninkan dadkaa laga qabto. Waa mahadsantihiin.
Waa madaxweynihii Soomaalida ugu been badnaa ilaa intii xornimada aynu qaadanay. Beentiisa odhan maayo taa iyo taasaa ka mid ah, isagoona cajiradiisa soo qaado. Ninka isbeeninaya ee isku markhaati furaya waa keligii.
Caddayn kale oo
Ilaa Aadan Cadde ilaa hadda may dhicin madaxweyne isagoo isku markhaati fura, madaxweyne gabadhiisa iska soo horreysiinaya oo AU-da la tegaya oo Qaramada Midoobey la tegaya oo wiilkiisii gacanta haysta oo ku adeerka hoo haysta oo dumaashida haysta waa Xasan. Haddii dowladnimo ay sidaa tahay dee. Nin kale Fiqi, ninkii dhammaa ee difaaca ee ciidanka qaranka horkacayay, afhayeen ii noqo oy ammaan.
Bal ciddii wax soo tira haddana fiiri.
Ciddii soo tirahdana cay oo dabada la gal. Waa ninka odaga ah, ninka guryihii baabi'iyey degaanadii ummadda Soomaalida danyar tahayd waa Xasan. Ninka millions of dollars meel lagu sheego aan la garanayn. Dadka Soomaalida xitaa maanta waxay taagan yihiin waxaasoo millions ah, hadday 1 billion gaadho xitaa uma haysana, hana dhaafo. Isaguna wuxuu aaminsan yahay dadku waxay leeyihiin ayuu gaaladii iyo ku leeyahay iyo ajnabigii.
Cid ku dhaanta ma
Cid ku dhaanta male. Horumar badan baan keenay, midnibaan keenay, goosashu keenay.
Oo aad iyo aad wixii dadka ka dhexeeyey
Isagaa oo dhan ayuu keligiida qaatay.
Aad iyo aad jeebka ku qabso.
Marka dhibaatadaas ayaa iyaduna Muqdisho.
Qof baa wuxuu yidhi warqado sharciyeysanaan haystaa. Warqadihii la soo booday qola agtaagneeda waxay nana tus, saas u tusayba sawir baa laga qaatay, horaaba laga koobiyeystaba qofkii dokumentigiisa.
Aad iyo aad.
Marka yacni qofka ka xishoon waayey, yani adigu iyo aniga iyo qof kasta oo bini aadan ah, 1 mitir iyo wax mararka qaar 2 mitir wax ka yaro qabriga horta ku leeyahay adduunyadan.
Waaba haddii in lagu aasa aad nasiib u hesho.
Haddaad u hesho, yacni labadii mitir ee laisku aasayaa laisku haystaa horta, oo dadka laga soo faagay, dad 20 sano ku duugnaa, dad 30 sano ku duugnaa, dad 15 sano ku duugnaa. Yani hala bixiyo
Qaar 6 bilood ku dugnaayo hilibkooda weli qoyan yahay.
Hala bixiyo booska dowladdaa u baahatay booskaa la yiri, waa laga qaatay. Marka meytidii lama xurmaynin, kuwii noolaa lama xurmaynin, kuwii nuglaa lama xurmaynin. Kuwan aad sheegayso hadda wariyayaasha ah oo dowladda u shaqeeya, xitaa ayaga guryaha kuma hoydaan, guryaha laga dumina ayaga kuma hoydaan. Waa guri uu naftiisa kala cabsanayo. Ismaaciil Oranja hadda tegi kara gurigiisa, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo caruurhoodii iyo xaasaskoodii meesha ay geysteen oo ay ku ilaashanayeen oo biilka ugu diraayeen horta looga daba tegay. Waana ognahay yani warfaafinta dowladda say u shaqayso, dhismaha wasaaradda warfaafinta, qof kasta meeshuu madaxa la geli kara habeenkii, meeshuu seexdo yaa horta marxalado kala duwan lasoo maray oo reer uhoyasho waaba luxuryba yaa u ahayd.
Iyo raaxo.
Caruurtoodii baa laga daba tegey, kuwii furmaha ku jiray caruurtoodii baa laga daba tegey iyo hooyooyinkoodii iyo waalidiintood. Waxaa igu xanuun badnayd nin sarkaala oo furinta ku maqan oo Xaaji Cali iyo dhulkaas jira in la yiri qabriga aabbaha haddaadan 24 sac kusoo gaarin oodan la bixin
Dibaddaa la dhigayaa lafiisa.
Waa kuma yaqaana. Waxaaba jirtaba kuwa aan ogeyn xitaa si ay ula baxaan qubuuraha ula baxaan. Marka masaajidka Cali Jimcaale sidoo kale khudbaddii maanta waxay ku saabsaneed dhulboobka iyo foolxumadeeda iyo dhibaatada socota ayaa looga hadlayay. Marxalad runtii intan kasii liidatay tegi doontaa.
Haddaan arrimahan dhulboobka iyo geometerkan lala ordaayo iyo dadkan laleeyahay haddaad deganaato ood lacag bixisana waa deganaana, haddii kale lacag afaan gelinaynaa, haddaan xal degdega loo helin. Waxaa intaas dheer, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka warqabno, yacni maalinkii la doortay ilaa maanta wuxuu leeyahay shacabkaan cod weydiisanaynaa, shacabkaan awoodooda ku celinaynaa, shacabkaan rabnaa, dadka inay codayaanaan rabnaa, oday waa laga gudbay, madaxweyne goboleed waa laga gudbay. Laakiin hal ficil waa hadda hal shay oo berri uu dad cod kaga heli kara ma sameeyo. Wuxuu sameeyaa ama dowladdiisu samaysaa oo asaga uu madax ugu yahay in wixii dadka sii kala fogeynaya in la sameeyo.
Waxaa ii muuqda madaxweynuhu ma kaftamayo. Qof walba u maleeyo inuu kaftamayana waa khaldan yahay. Madaxweynuhu waa ka dhab inuu wuxuu dastuur u yaqaano oo kan cusuba haysto, waana ka dhab inuu dowlad goboleedyadoo dhan bedelo oo uu geeyo xisbigiisa qofa geeyo, waana ka dhab doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed iyo tan hadda ka dhacaysa Galmudug inuu ka ridi doono Hirshabeelle iyo Banaadir, inuu ka ridi doono. Wax kasta oo trajectorygaas u maleeya madaxweynuhu inuu ka soo noqonayana waa wax beer jilcsan, waa naive, magarad. Waxaa ii muuqata marka wax naga xoog badan oo iskugu jira siyaasad iyo awood baa ama la heli doonaa oo madaxweynaha wax ka beddesha ama waa looga tegi doonaa. Ma aqaan inay micno kuu samaysa.
Dabcan waxaa jira beesha caalamka oo Soomaalida qaarkood yirahdaan beesha lixaad oo Soomaaliya si weyn u caawisa. Waxaa la yidhahdaaba budgetka Soomaaliya 70% ku dhowaad iyagaa bixiya, ciidamada kala duwan ee amniga dalka ilaaliya iyagaa lacag siiya. Laakiin doorkii lagu yaqiinay ay qaadan jireen sanadihii lasoo dhaafay, kasoo bilow Cabdulaahi Yuusuf ilaa Madaxweyne Farmaajo, ma qaadanayaan markan.
Dabeecad bay leedahay beesha caalamku. Dabeecadda ay leedahay waxaa weeye ninkay very very difficult u arkaan waa hodaa. Hodidda mataqaan?
Waa khiyaamaan.
Waa khiyaamaan. Madaxweyne Farmaajo waa khiyaameen. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo niman internal affairska dalka aan kala jeclayn inay faragashadaan aan rabin bay iskaga dhigeen. Marka markii uu soo socdo iyagaa lead garaynaya, markuu ku dayayo iyagaa lead garaynaya, markuu meesha kala fuqsanayo iyagaa lead garaynaya. Qaarkoodna si cad bayba u yidhaahdeen ma kala jeclin.
Waa dalkaagii, dadkaagii.
Ha, we don't care. Specifically Maraykanku waxay yidhahdeen we have no issues with this. Laakiin the right time markii la joogay, Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo si aan dad loola dhaqmin bay ula dhaqmeen. Qabtoo celiyey xagga weeye waxaan
Waa garta. Aawo yaa ka dhacday sariirta hoosteeda laga eego.
10 Downing Street baa waxaa ka soo baxaya magaciisiga. In the morning baa Security Council soo saaraya, maalinta ku xigta baa waxaa soo saaraya State Department.
Warqado isdaba yaala.
African Union baa wuxuu soo saaraya qabta ya. Wallaahi baa in a course of 8 days baa ninkii waxaa la yidhi war odaygii ma nuxnuuxsan karaa baa ka dhacday.
Warqad baa meel kasta isaga timi.
Xasanna ishay ka dhugteen. Waxaa u muuqata international communityga inuu page ka soo xaday Madaxweyne Farmaajo. Xasan exactly waa copycat. Siyaaluhu yeelayay buu yeelayaa, wuxuu samaynayay buu samaynayaa, wuxuu siyaasad ka dhigay baa siyaasad u ah, si u dagaalamay buu u dagaalamayaa. Waxaana ku soo dhacday waxa kan reasonno kaleetuu la fulin waayey. Hadday aniga ahaan lahayd waaba ku durdurin lahaa. Cawaaqibka Farmaajo waxaa ka mid ah inuu madaxweynahan oo hadda ka hor madaxweyne noo ahaa oo waxaan weligiis aan ku fakerin inuu soo tusay waxaan sidaan wax la yeelayo, indhahay ka eegeen. Waxaan aaminsanahay qaar badan oo iyaga ka midna waa encourage gareeyeen international communitygu.
Ku soco yirahdeen.
Ha, waxaan aaminsanahay xilligan waa xilligii payback timeka. It's a payback time. International communitygii lead garaynaysa awal, leading on ma aha anymore. Nalalkaa u shidan, waa la soo kacayaan, meel bay uga tegayaan. Waxaana qabaa in the next 2 months, 3 months to come, yeah, that political will on the part of the world Xasan waa heli doonaa, iyadoo dows ah, iyadoo maaragtay buu heli doonaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Xasan u joojin mayo.
Iyaga xitaa?
Ha, u joojin mayo Xasan. Iyaga xataa u joojin mayo Xasan. So far arrinta wuxuu ku tegey to the level of inuusan isa soo jambici karin. Is so far into it. Haddii the beginning of it ay ahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inuu cutting the cost, laakiin hadda maya. Madaxweynuhu Meeluu ka soo noqda ma joogo.
meeluu ka soo noqdo.
Isagoo laba saddex state ku diriray oo saddexdaba militarily action ka qaaday, oo kinetic action ka qaaday Jubbaland, oo ka qaaday Koonfur Galbeed, oo daraad shalay aad arkaysay Puntland, Xamar dhexdeeda that night wixii ka dhacay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, ya taangiye la gubay iyo drone la kiciyey iyo leh. I don't think madaxweynuhu inay kusoo dhacayso dadkan dalka kugu haysta waxay dagaal ku waayeen nabad ku sii. I don't think inay kusoo dhacayso. Magarata? Laakiin su-aal waad isweydiin kartaa, waa dhihi kartaa, maxaa keenay inuu dariiqaas isku hubo? Dariiqaas inuu se iskugu hubi karaa? I don't think dariiqaas nafkeeda inuu isku hubo. Iskuma hubo. Madaxweyne waxaa ka muuqata inuu ka rajo qabo in qofba maalin ka leexan doono. Waxa markii lala tago, qofba maalin mar buu quustaa, sooma ogid? Qof waa markii ciidda ku dhacdo yidhaahdaa beledii ciid bay yeelatay, yaa Yaaba cuni karo.
Nagada.
Mid waa maalin markay dhaafto wuxuu isleeyahay haddaa quruntay. Soma hadduusan siyaalahaas ku fakerayn si reasonable ahoo nin xoog badani Soomaaliya u taxaabi karo, Soomaaliya baa nin xoog weyn taxaabi karaa.